Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sawirkan run ahaantii aad iyo aad u qiiro ii geliyey, in badanaan fiiriyey, markaasaan isku day inaan mid walba dadka meesha taagan aan indhahayga la raaco. Hal mar ugu horeyn waxaad fiirinaysaan Soomaalida taataagan ee mas-uuliyiinta ah. Bal mid walba indhahada hal mar la raac. Waxaad fiirinaysaan marka dadka ajnabiga ahee u yimid iyo body languagekooda ama ficilcelinta jirkooda uu bixinayo. Hal mar fiiriya. Waxaadse fiirinaysaan Soomaalida kale ee masaakiinta ah oo ani adiga ah dabcan, ilan shacabkaasaan ka mid nahay. Maxaa yeelay kuwan dhulka maanta fadhiya Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa meeshaa geeyo u qadaray. Ani adigana maanta inaan fiirsano ama aan ka hadalno Ilaaha noo qadaray, ama inaan ka sarayno iyo wixii lamidka ah. Bal hal mar yani muuqaalkan fiiri. Videoyaan idin tusi doonaa. Ugu horreyn videoyadaasi marka intaanan idin tusin, in yar waxaad fiirinaysaa, aan ka bilaabaynaa mas-uuliyiinta Soomaaliyeed shacabkooda weyaan dhibaatada waxa ku jira. Waxaa idin muuqda marka ninka mas-uulka ka ah, madaxweynaha u ah dadka sidaa u dhibaataysan, rafaadsan, loo soo daawashada tagay. Haa, waa loo soo daawasho tagay. Wallahi waa saas, qalbigaan kale eh waan ciiloonayaa. Ma og tahay caddaanka iyo Chineeska iyo adiga dibadahaasi, dadkan reer galbeedka iyo adduunkaasi markay noo imaanayaan ama Africa ay imaanayaan, ma og tahay qaar badan oo ka mid ah inay u tahay sida zoo oo kale, xayawaanaadka meesha lagu hayo oo kale? Macnaha body languageka ninka ugu horreya hal mar fiiriya, wejigiisa fiiriya. Ninka kale gadaashiisa sanka heesta fiiriya. Ninka kale asagana ku xiga fiiriya, gacantiisa khaasatan iyo wejigiisa hal mar sida uu isu gelsan yahay fiiriya. Yani laa ilaaha ila Allah. War waxaan ku tilmaama ma aqaan. Waan usoo laabanaynaa sawirkan hal mare. Bal ila fiiriya videogan hal mar. Marka macnaha aan ka leeyahay video ku xiga fasili doonee. Maxaa kuu muuqda? Waxaad arkaysaa meel bannaan oo cidlo ah oo laga dhisay biyahan. Ogow, roobaa imaan doona, waa sax, laakiin waa lasii diyaarsanaya. Bal u fiirso meeshii oo la diyaariyey, waa meel saxara ah ama meel cidlaho bannaan ah. Ummadda marka ay maskaxdooda shaqayso, marka ay nimcada ka faa'iidaysanayaan, ilaan marna annaga Soomaali haddaana waxaa ina dila roobka ayaa ina qaadoona dila, marna maxaa ina dila? Waxaa ina dila abaar, oon. Yani ka waran roobkan maanta dadka leynaaya haddii sidan haddaad ujeedaan, fiiri sawirka, sidaa haddii la sameeyo ka warrama xilliga abaarta, biyo la-aanta, ma loo baxsan kara mise looma baxsan karo? Ma idinla tahay malaayiinta lacag inay arrintan noo goynin oo arrintan qaalici tahay? Ma idinla tahay? Bal waxaan hubaa aan ku dhihi karaa madaxdan meesha taagan ee sidaa u daawanaya dadka masaakiinta ah una keensanaya dad ajnabi inay u soo daawasho tagaan, laba ka mid a mishaarkooda lagu dhisi karaa, ama hal ama labaa dhisi karta, siday ahaataba. Laakiin waxaan ku qanacnay sidan. U fiirso sawirkan, bal videogan haddana u fiirso. Waan ku qanacsannahay, waa normaal, caadi inoo tahay, waan ku faraxsannahay. Ogow areadan hadda walaalahan ay fadhiyaan, dukaamaha agtooda ah biyaa ka buuxsamay, oo burkii oo saliiddii oo sokortii, yacni bariiskii, sidaasuu biyo uga buuxsamay. Dad badan oo rafaadsan oo khasaaray, guryo badan, sariiro badan iyo joodariyo badan iyo armaajooyin badan ayaa roobkan sidaa uu u galo uu macnaha dhex degay. Laakiin normaal, shahan ku dhex cabayna, waan ku qoslaynaa, caadi. Maxaan san leenaha ma taqaanaa? Qaramada Midoobey ha noo soo gargaaraan, halana caawiyo, biyaha naga saaro kadaa. Wir 6 bilood, 7 bilood kadib arag isla meeshan abaar, oon, biyo la-aan, dhulkaasoo dildilaaca. Maxaa maskaxdii shaqayn lahayd waxay ku qanacsan tahay, normaal u aragtaa, damaashaad u aragtaa raaxada noocan oo kale ah. Marka shacabkiina waa sidan, wayba ku shahcabayaan, waa normaal, caadi, waa lagu faraxsan yahay, normaala loo arka xaaladan. Ogow haddee waxaan ku idhi bilaha soo socda dadkan aad arkaysaan biyaha rafaadinaya, dhibaatada ku haya oo ay ka gabanayaan, isla biyahan ayaa la weyn doonaa sida caadada ah. Macnaha Ilaahay nooma keeno, asal ahaan way dhacdaa. Waxaan kuu sheegaa on routine lagu soo lalaabta, ma ahan sanadka soo socda in arrintaa dhacayso. Ilahay nooma keeno, Ilahan ka magangelinaa. Laakiin sida aan taariikhda ku naqaano, sanad walba yani 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood roobka ayaa ina qaada, daadaan u dhimanaa. Haddana 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood ama ka badan oon ayaan annaga u dhimanaa, xoolaheena oonay u dhintaanay u leedaan. Bal waxaa dhac waa maxay? Familo kaamil ah, reer guuraa ah, inay oon dartiisa u dhintaan. Okay, xaaladan marka sidaa markay tahay, bal madaxdeena waa kuwana. Bal u fiirsa hal mar, madaxdeenna waxay ku qanacsan yihiin inay noo damaashaad keenaan, noo daawasho keenaan. Nacam, waa UN, xaaladday fiirinayaan, laakiin.
Waxaan markhaati ka ahaa oo qaar ka mid ah dadkan shaqaalaha NGO-yada Soomaaliya kasoo laabta ama Africa kasoo laabta aan la sheekaystay, waxyaalaha ay aaminsan yihiin ama ay ku hadlaan, wallahi waad yaabaysaa. Gaar ahaan dadka cadcad, Chinese ha ahaado, Hindi ha ahaado, caddaan kale ha ahaado, macnaha waxay ku aaminsan yihiin xoolo caadi ah. Marka adigaas madaxda ah, ogow hadde madaxdan Axmed Madoobe iyo mas-uuliyiintan kale magacooda ma garanayo meesha jooga iyo saddexdan nin marka la fiiriyo, qofba qofka kale soo u aaminsan yahay. Inta aan hadal iyo akhbaar aan ku haayo, dadkan marka aad waraysato waxay aaminsan yihiin madaxda Afrika inay yihiin kuwa maskaxdooda aanan shaqayn, kuwa adduunkii jaahiliga weli ku nool, kuwa maskaxdooda ay u eg tahay sida daanyeerkii oo kale, macnaha aanan garan karin sida loo noolaado. Waxay leeyihiin biyo iyo, maxaan ku dhahay, dhul beero lagu samaysan karo, cunto laga soo saaran karaa ay degan yihiin, oo waxay aaminsan yihiin Africa inay tahay, waana xaqiiq weeyaan, Africa inay tahay qaaradda ugu nimcada badan qaaradaha adduunka marka la fiiriyo. Haddana waxay leeyihiin madax waxaa ku salidan iyo shacab waxa ay yihiin dhammaan isku wada mid ah, maskaxdooda ay aad u yar tahay, waxba aanan garanaynin, garanayo keliya sida la isu dilo, sida been loo sheego, sida la isu dhaco, sida qofba qofka kale uu ka awood badan yahay oo dhulka ula galo oo hub ugu soo gato. Yacni hadalkaa marka aan ku hadlaayo, wallah Ilaahay markhaati wuxuu iga yahay, ma aan waxaan iska dhahayo. Qaar ka mid ahoo aan wada hadalnay dhowr mar, aan wada hadalnay kala duwan NGO-yadan, dad macnaha Afrika ka yimid, qaar Soomaaliya ka yimid, ayaa sidaa aaminsan. Madaxday weliba ka aaminsan yihin. Madaxdan maanta ay salaamayaanay dadkooda ay u keenayaan, waxay leeyihiin dadkan waxay awood u leeyihiin madax maadaama ay yihiin inay dadka shacabkaa ah ay wax u sameeyaan, laakiin no, ma rabaan. Maxaa yeelay nafsadooda iyo calooshooda maana wax kale ma arkaan. Hadda ogow, waa sida ficliyan ay tahay weeyaan. Madaxweynahan iyo maamuladan ama guddoomiyaashan iyo ama mas-uuliyiintan, waxaa qof walba inaga mid ah oo og yahay, markhaatina ka yahay, guryaha ay ku jiraan qasriye inay yihiin, biyaha sida ay u socdaan, korontada aynan ka damin, oo firinjeerada u yaalaan, kukarey u yaalaan, intaasoo shaqaale u shaqeeyaan. Intaasi waxaa isku sii daraysaa mishaar lacago kumanaan ah, bal boqolaal kun ah, bal malyano ah mararka qaarkiisa ay qaataan. Dadkii Ilaahay hoostooda keenay mas-uul aga dhigana ayaga ma awoodaan, maba aaminsanaba inay wax u tari karaan. Laakiin UN-ka macnaha ay tahay inuu wax siiyo, UN-kan macnaha nabiilaya, UN-ka kaalaya arka dadkeena abaaraana hayso kaalaya. Qofka marka waanan is arkin, marka waa sidaasoo u dhaqmaa, ummadiisoo bahdelaa, asoo isbahdelaa, bal dad u arkaya in uu daanyar yahay, waxba fahmi karin ayuu keensadaa, normal u arkaa. Waxaan kusoo khatimaa marka laba nin kuwan NGO-ga ka mid ah aan hadda kahor wada hadalnay, Kenya ka imaadeen, ilaa ay xerooyinka qaxootiga dhinaca iyo Kakuma areadaasi ka imaadeen. Waxay la soo kulmeen Ethiopian oo Soomaali iyo South Sudan. Almuhim, xerooyinka qaxootigaasi ayay ka qaraabtaan, lacaga ka sameeyaan. Ogowna marka aan wada sheekaysanayno inaan Soomaali ahay iyo wixii lamidka haba yaraatee waxba kama oga ayaga, imana weydiin. Marka sheekadiisaan u wadnay ayaa waxaa ciil ah, waxayba u heestaan keliya mashruuc lacag laga sameeyo, oo dadkan aad u jeedaan hadda mishaaraadka ay qaataan ma aaminaysid. Yani waxay iisoo bandhigaan, ay leeyihiin, war meelahaasi haddaad yani nagala shaqayso ood na raacdo oo maxaan ku dhahay sidaa iyo sidaa lacag ayaad ka dhargaysaa. Waa hore aheedaan kuleeyahay, waa 7 sano ugu yaraan, waa ugu yaraan ka hor. Almuhim, dad noocaa ah weeyaan, ku aaminsan dad lacag laga sameey inaad tahay, adigina waxaad aaminsan tahay in ayaga ku caawinayaan. War yani waxa ay ku siiyaan ay shacabkaad kusoo qaataan iyo waxa ay ku siiyaan oo bahdalaada ah, wallahi xataa isuma dhigmaan. Hadda kahor video aan ku faahfaahinayo ayagoo dabcan ka hadlaya aan turjumay ayaan soo bandhigay. Walaalayaal, oo marka madaxda ayaan waxaan leeyahay, war halkii malyan ay soo qaataan 900 ayaguu ku baxaa, 900 ayagaa isticmaala. 100-ka kun ee soo hara tusaale ahaan ayaa adiga 50,000 iyo shaqaalahaada iyo kadaa iyo la siiyaa. 50-ka kun ee soo hara ayaa lagu leeyahay maxaan ku dhahay, dadkaadaan wax ka siinan kada aaway malyankii dadkaada lagu soo qaatay. Yani waa tusaale un, ma ahan malyan inay tahay xaaladda, laakiin waa un tusaale, bilyan ay soo qaataane. Marka waxaan madaxda rabaa inaan u sheego, aan ka dhaadhiciyo, war dadkiina adinkaa xaaladan ka saari kara, wallahi inaanu UN-ka ka saarin. Bal inta caalamka maanta aad ku nooshahay, Ilaahay uu cimri ku siiyey, ma ii sheegi kartaa hal wadan intaasoo bilyan lagu bixinaayo oo wadamada faqiirka ah oo taajiray dadkiisa ay macnaha barwaaqo ay heleen? Ma ii sheegi kartaa? Mise waxaad taqaanaa maalintaad dhalatay ilaa maantadan, ama maalintaad soo akhliyaystay ilaa maantadan, waxaad maqlaysay waa la iscaawiya oo UN-ka wadankaasi yani gacanta ku haya ama biila ama yani wadooyinka u dhisay adag, yani oo meeshii un taagan? Ma taasaad ogtahay mise waxaad ogtahay wax ka duwantaa? Waxan waa wax Mashruucyo lagu kala shaqaysto. Marka adiga haddaad aaminsan tahay ka mas-uul ahaan Soomaaliyeed in adigana aad ka shaqaysato dadkaada, bahdisho dadkaada, oo aad yacni adigana aad nolol raaxa leh ku noolaato ilmahaada, kuwana Soomaalidana ay sidaa u noolaadaan, bal loo soo daawasho tago sida ay caddaanka sheegaan. Wallahi waa sida ugu zooga oo Masai Mara la dhaho ee xayawaanaadka ay ku jiraan iyo kan South Africa ku yaalla iyo sida loogu daawashada tago ayaa Soomaalida iyo dhammaan yani dadka abaaraha ay ku dhacaan, biyaha ay qaadaan, loogu soo daawasho tagaa. Ha wallahi, weliba waddankeena ammaan oonan ahayn ma ahane, xarooyinka qaxootiga aadaan. Ogaada, xarooyinka qaxootiga ee ku yaala Kaakuma iyo macnaha ii sheeg Xagardheere ma ahayd, Xagardheere inay tahan umalaynaya, iyo Dhadhaab iyo almuhim erooyinkaasay aadaan dad caadi ah. Bal youtubera hadda ayaamahan shaqo ka dhigtay aadayaan meesha, yani Soomaalida ay soo sawiraan oo waa kaas kusoo baashaalayaan, sida xawayaan camal usoo daawadaan. War sawiradan wayna dhibayaan, wallah wayna dhibayaan, waan la xanuunsanaynaa, wayna saameynayaan. Ee madaxdooy, dadkiina wax u qabta. Haddii aadan wax u qaban karin, war dhalinyaro wax fahmaysa, ummaddan samata bixisa, sidan u dhaanta oga leexda meesha. Allah idin barakeeye. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.